Hadlana ugu run badnaa. Waman asdaqu min Allaahi qiila, yaa Ilaahay ka run badan. Waman asdaqu min Allaahi xadiida, yaa Ilaahay sheeke iyo war la sheega ka run badan. Marka hadalka Ilaahay inaan ku faraxno, gaar ahaan inaan aragno inuu Ilaahay noo xaqiijiyey, innagana nagu xaqiijiyey qowluhu tacaala: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aankaan soo dejinnay annagaa xifdinayna. Dadkii uu ku xifdiyey inuu innaga naga dhigay, ayadana nasiib gaar oo farax gaara wadata weeyaan. Walaalayaal, nicmadaas waxay u baahan tahay in lagu shukriyo. Nicmo walbaba nusqaan bay leedahay bay ku maamaadaa Soomaalidu. Waxaa la raacinayaa shardi ah in lam yashkuruu, haddayna ku shukrinin. Nicmadu waxay nusqaan leedahay haddii lagu shukrin waayo. Haddiise lagu shukriyo, Alla wuxuu ballan qaaday inuu noo siyaadinayo. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan waa idiin kordhinayaa buu Ilahay leeyahay, waa idiin siyaadinaya. Shukrigana waxaa weeyaan dee inaan wax walbaba meeshiisii marino, Qur-aanka kariimkaa barannaa, tarbiyadiisii haddaan qaadanno, dhaqankiisii suubanaa uu ka hadlayana aan ku sifaysnaanno, shaki kuma jiro wacdigii iyo ballantii Ilaahay inaan helayno oo aan wanaag iyo fiicnin badan aan ku noolaanayno. Qur-aankan waa midkii kulmiyey Abubakar Alqurashi wa Bilaal Alxabashi wa Salmaan Al-Faarisi wa Suhayb Alruumi. Intaas oo nin oo kala qabiil oo kala qaarad ah ayuu Qur-aankan kulmiyey oo walaaleeyey. Awsi Khasraj baa loogu mana sheegtay oo Alle uu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Nicmada Ilahay xasuustaa layidhi. Nicmada Ilaahay la sheegay waa Qur-aanka kariimka. Waa aayad kale uu Ilahay ku leeyahay: wa atmamtu calaykum nicmatii. Qur-aanka weeyaan. Nicmada Ilaahay ee Ilaahay uuna siiyey markay inii timid adinkoo mutafariqiin oo iskhilaafsan, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmadaas Qur-aanka ah yaad walaalo ku noqoteen. Qur-aankan waxaa la rabaa inuu quluubta daaweeyo. Qur-aankan waxaa la rabaa inuu cudurrada qalbiga ku dhacee faraha badan ee shaydaanka uu ku adeegto ay ugu weyn tahay kala geynta dadka walaalaha ee muslimiinta ah, Qur-aankan inuu daaweeyo oo walaalo uu dadka ka dhigaa loogu talagalay. Shaydaanku wuxuu laba shay buu ku dadaalaa. Labadaas shay midna waxaa weeyaan waa tawxiidka Ilaahay inuu ku garab mariyo. Hadduu ku guulaysan waayana, inuu wuxdada iyo midnimada iyo muwaafaqada dadka uu ku ciyaaro isku dayaa. Ina ashaydaana qad yaisa an yacbuduhu lmusalluuna fi jasiirati alcarab, walaakin fi taxriishi baynahum, buu nabiga alay slam xadiis saxiix ku leeyahy. Shaydaan wuxuu ka quustay dadkii muslimiinta ahaa inay dib u caabudaan oo ay gaaloobaan, laakiin wuxuu ku guulaystay isku dirka dadkii. Maanta waxaad og tahay innagoo muslimiina oo mu'miniina oo walaalo ah waxaan noqonnay qaado iyo qariye, mid wax sheega, mid sii faafiya, mid ku sii dira. Arrimahaasi dadka innaga oo dhan wayna gashay. Cudurka asagaa waa inaan iska ilaalinaa. Xataa Ilahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay: wa fiikum samaacuuna lahum, buu yidhi. Dadka xumaanta wada waxaa inugu jira dhexdiinna kuwa aan xumaantii faafinaynin laakiin dhegaysan. Xataa dhegaysi lama ogolo. Saa darteed walaalayaal, Qur-aankan akhlaaqdiisa aan qaadanno oo tarbiyadiisa aan qaadanno. Waxaan ku shukrinayaa Ilahay shukrigiisa kadib madaxda walaalahaana mujuurata liidha iyo uu ka mid yahay iyo culummada xuduurkan kiraamka ahee quraada ahee xufaadda ahee xamalatul qur-aanka xumbaarsan, ehelka Ilaahay ee khaaska Ilaahay u ah weeyaan, iyo dadka ka soo qayb galo dhanba waad mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan leeyahay Jamciyat Alqur'aan shaqo badan bay qabatay. Shaqada u weyn ay qabatana middan weeyaan. Waxaanaan codsanayaa muslimiinta meel walbay joogaanba oo ay ka maqlaayaan codadka maanta oo kala baxaya, inta xuduurka ee hadda joogta iyo inta toos u dhagaysanaysa iyo inta maqli doontaba, jamciyadda in la garab istaago. Maxaa yeelay haddaan la garab istaagin, hadafkay laheyd sidii la rabay uma gaari karto. Waxaa lagu garab istaagayaa hil iyo hoo. In lagu garab istaago, la dhiirigeliyo u baahan yihiin oo waxay qabteen waad wanaagsantii la dhaho. Waxay u baahan yihiin waxyaalaha ay ka ilduufaan in laga saxo. Waxay u baahan yihiin wixii gacantooda ay ka gaabato in lagu garab istaago. Wax badan bay u baahan yihiin. Ayaguna shaqo badan baa u taalla. 10 sano ay hadda marayaan, taqriiban qaangaar bay ku dhow yihiin. Waa caqdu min azaman. Waxaa la rabaa inay ka gudbaan musaabaqa iyo tartan arrintooda inay ku ekaato oo ay u gudbaan inay wax kala ku daraan. Taxfiidyaha dhibaato badan baa ka jirta xagga dhismada. Macallimiinta tababar iyo tadriib bay u baahan yihiin iyo seminaaro iyo in la tababaray u baahan yihiin.
Meelahay ku jiraan dhibaato badan baa ka jirta. Waxaad maqlaysaa dugsi dhan oo intaasoo sano shaqaynayay, buulkii uu u dhisnaa in la yidhaahdo waa naga guur in la yidhaahdo, oo deena barakac uu ku dhaco. Arrimahaas waxaa la rabaa jamciyadda dhaqaalo sidii u aruurin lahayd ee dal iyo dibadba waxa uga keeni lahayd oo dugsiyaha loo dhisi lahaa oo macallimiinta loo tababari lahaa inay isku dayaan. Xagga musaabaqada kolle jadwalkoodu ku jiraa, waan rajaynayaa inay ku socdaan, waana laga hadli doonaa. Laakiin waxaan rabnaa insha Allahu heer Gaarisa County in laga baxo oo loo baxo heer goboleed, gobolka Wajeer iyo Mandheera iyo Gaarisa inay tartanku iskugu imaadaan oo la kala baxo, kadibna heer waddan iyo Kenya loo gudbo, kadibna loo gudbo almusaabaqaat addawliya. Waxaa ka dhacdaa ogtiin Khartuum, waxay ka dhacdaa Imaaraadka, waxay ka dhacdaa Sacuudiga. Hadda sanadkan gudihiisa bishaa soo dhaafnay waxay ka dhacday Kuwait. Lambarka labaad waxaa qaaday wiil Soomaaliya ayaa lambarka labaad qaaday. Saa darteed carruurteennana way qaadi karaan. Waa inaan arrintaa iyada ah sida walaalaheena Soomaaliya uga qayb qaataan oo kale uga qayb qaadanno. Arrintaasna waxaa weeyaan iskaalmaysi iyo isgarab istaag, dhammaanteen inaan isgarab istaagno ayay ku suuroobi kartaa bacda taxqiiq illahi. Ilah noo xaqiijiyaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Jazaakum Allahu khayra wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.